والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaa inoo soo bilowday baabu fii dambi dunyaa, baab shiikhu uu kaga hadlayay adduunyada iyo liidnimadeeda. Baabkan waxaa ka horeeyey baabka shiikhu kaga hadlayay xasadka iyo xiqdiga iyo carada. Marka wuxuu baabkan ugu xujiyey sideeda xasad waxaa keena waa adduun la isku hayo. Waa soo marnay camal aakhiro layskuma xasdo, adduun iyo dhaqaalihiis iyo dantiis ayaa la isku xasdaa. Marka adduunkuba qiimo daradiisa ee xaqiiqadiisa waxa uu yahay iyo in adduun raac la noqdo ayuu baabkan shiiku kaga hadlayaa. Ugu horeyn waa tii shiiku inoo soo sheegay aayaad Ilaahay uu ku cadaynayo adduun raacnimadu liidnimada ay leedahay, qofku inuu adduunka iska raaco, raacadii iyo cibaadada Ilaahay inuu ku ilaawo, adduun dartiis inuu Ilaahay qofku ku caasiyo subxaanahu watacaala, ama dadka kale adduun dartiis uu kula coloobo, xumaanta ay leedahay. Waynu soo sheegnay adduunka waxyaalaha dadku ay jecel yihiin asal ahaan in la jeclaado lama diidin, oo jacaylka laguma eedeysna, qofku inuu shaqaysto kuma eedeysna, inuu maxaanku irahda guur raadiyo, inuu lacag raadiyo, inuu xoolo u tabco, inuu beer samaysto, waa wax fiican. Laakiin waxaa la diidayaa adduunkaas qofku inuu Ilaahay cibaadadiisa ku ilaawo oo uu kaga mashquulo daacadii Ilaahay, oo arrintaba uu moodo adduun keliya inay tahay, aakhiraba qofku inaanu xusuusnayn. Marka waxaa inoo soo dameeyey qisas shiikhuu kaga hadlayo adduunka liidnimadiisa iyo salafkii waxa ay ka yidhaahdeen qofku inuu adduunka isku ilaawo. Wa min amhilati dunyaa, tusaalooyinka culimmadu ay ka bixiyeen adduunka waxaa ka mid ah, qaala Yunus ibnu Cubayd raximah llahu tacaala, Yunus ibnu Cubayd wuxuu yidhi oo salafkii ka mid ahaa: shabahtu dunyaa ka rajulin naaimin, ama shubihat dunyaa, adduunyada waxaa lagu shabahay ka rajulin naa'imin, sidii qof hurdo oo kale. Fa ra'aa fii manaamihi maa yakrahu, oo riyadiisi ku arkay wax uu necab yahay, iyo wamaa yuxibu, wuxuu jecel yahay. Qofkan waa riyoonayaa, riyuu ku jiraa, waa hurdaa. Mararka qaarkoodna wuxuu necab yahay ka naxo ayuu arkaya, mararka qaarkoodna wuxuu arkayaa wuxuu ku farxo, waa riyadii. Fa baynamaa huwa kadalik, qofku isagoo riyadiisu saasoo kale ugu dhex jira ayuu intabaha, baraarugay oo indhihii kala qaaday. Baraarug marka waa geeridii. Wamithlu hada qowluhum, arrintaana waxaa la mid ah warkii salafka qaarkood laga wariyay ay yidhaahdeen: annaasu niyaamun, adduunyada dadku waa hurdaan, fa idaa maatuu intabahuu, goortay dhintaan ayay baraarugayaan, markaasa waa u baryay. Waa ka marka adduunkiiba waxaa laga dhigay qof seexday oo riyooday oo wax wanaagsan iyo waxunba ku riyooday, wuxuu ku farxo iyo wuxuu ka naxaba, saasuu ugu dhex jira ayuu hadhow indhaha kala qaaday oo hurdadii ka kaca. Hurda kakiciddu waa geeridii, maxaa yeele xaqiiqada adduunyada ka jira qof markuu dhintuu ogaanayo. Inta ka horeysa dadku in badan qaflad bay iskaga jiraan, wax ay ku jiraan iyo wax soo socda iyo xaqadu waxay tahay dadka in badan ma oga, sidii dad hurdoo kale wey, qaflay isaga jiraan. Sidaas ayaa marka waxa loo yiri dadku waa hurdaan, laakiin qof walba goortuu dhinto markaasuu baraarugaya, xaqiiqadii markaasuu arkaya adduunyadu waxay ahayd, markaasuu ogaanaya iyo waxa la iska rabay iyo meesha loo socdo. Walmacnaa, macnuhu waxa weeye anahum yatanabahuuna, anahum yantabihuuna bilmowti. Macnuhu waxa weeye anahum yantabihuuna, waxay dadku ku baraarugayaan bilmowti, geerida, walaysa fii aydiihim shayun mima rakanuu ilayhi wafarixuu bih, iyagoo markaas gacanta aan ku hayn wixii adduunyada ay u iisheen, xoolihii iyo dadkii iyo magacii iyo maxaan ku dhahday madaxtinimadii, wax laga hayo markaa lama arko. Wafarixuu bihi, oo adduunyada ay ku faraxsanaan jireenna waxba lama hayo. Marka qofku geerida ayuu ku baraarugay. Qiila, waxaa la yiri oo kaloo la wariyey, ina Ciisa calayhi salaam, nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, ayaa ra'a dunyaa, adduunyadii buu arkay, adduunyadii baa la tusay xaqiiqadeeda, fii suurati cajuuzin, iyadoo laga soo dhigay habar muuqaalkeed iyadoo la siiyey, qof dumaroo gabowday muuqaalkeed iyadoo la siiyey ayaa adduunyadii la tusay.
Hatmaaa, qoftaas oo ilkala, qof dumaroo gabogu intuu ka batay ilkihii ay ka dhaceen. Calayhaa min kulli ziinatin, haddana waxaa saaran wax kastoo la isku qurxiyo, wax kastoo dumar la isku qurxiyaa ka buuxa, dahab iyo jimjimo iyo silsilado miya, wax kastoo dumarka isku qurxiyaan iyo dhego dhego waa ka buuxaan, jirkeedoo dhan waa wada ziinad, iyaduna waa habar dhacday oo ilka beeshay. Faqaala lahaa, markaasaa Nabiyullaahi Ciise wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kam tasawajti, imise nin baad soo guursatay intaad noolay? Qaalat, waxay tihi: laa uxsiihim, iima tirsana bay tiri, tiradooda ma koobi karo bay tiri, inta nin aan guursaday iima tirsana bay tiri, macnaha waa wax ciiddaa ka badan. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fakulluhum maata canki aw kulluhum dallaqaki, oo kulligood raggaa ku soo guursaday makaa wada dhinteen mase way ku fureen? Kulligood makaa wada dhinteen? Ilaan weli adiga waad joogtaay, mase waa ku wada fureen? Qaalat, waxay tihi: bal kulluhum qataltu, igamana iskamana dhiman, imana furine, kulligood anaa dilay bay tiri. Bal kulluhum qataltu, kulli waa laayay bay tiri, mid walba goortii guursataan dilaayay bay tiri. Faqaala Ciisa calayhi salaam, markaasaa Nabi Ciise calayhi salaam intuu yaabay wuxuu yidhi: bu'san liaswaajiki, waxaa baas iyo xumaanay u sugnaatay iyo caqli xumo nimankii ku guursaday, liaswaajiki albaaqiina, nimankii ku guursaday oo dambe, ama cidda hadda rabta inay ku guursato, ciddaas ayaa ba'day buu yidhi oo khasaadhay. Kayfa laa yactabiruuna biaswaajika almaadiin, maxaa yeelay sidee bay ugu cibro qaadan waayeen nimankaagii horey kuu guursaday, kuwa dambe oo aada laysay ma yidhaahdaan war naagtaa ninkii guursadaba waa dishaaye, yaynaan u dhowaan? Caqli xumadooda iyagoo og inta nin aad dishay, maxaa kuwii dambe ay kuu guursanayeen? Taasaa yaab le buy. Marka nimankaas dambe baas baa u sugnaaday iyo xumaan buy, maxaa yeele waxay inay ku cibro qaataan raggii hore aada laysay, adigana markaa ay kaa cararaan. Kayfa tuhlikiinahum, sidee baad ugu dishay raggaas, waaxidan bacda waaxidin, muddo mid uu ka dameeyo, ileen laba nin mada guursan karaan, hadba kii guursadaba sidee baad u dilaysay iyadoo mid kale uu ku guursanayo? Walaa yakuunuuna minki calaa xadarin, iyagoo aan kaa digtoonaanayn oo digtooni aan kaa qabin. Marka waa adduunyadii, macnaha qofka adduunka raaca adduunku waa dilay, adduunyadu waa dilaysa, diintiisay ka qaadaysa. Macnuhu waa iska cadyahay. Imisaynu hadda soo joognay dad adduun raac ah oo tegey, madaxay adduun raac ahayd waa tageen, ganacsato badan adduun raaca waa tageen, dad badan oo adduun raaca rag iyo dumar waa tageen. Qofkii mar hadduusan qofka adduunka intuu joogay Ilaahay usan kaga cabsan, adduunkii waa dilay, dunidii waa dishay. Kuwo kalaa misna yimid iyana tage, kuwo kalaa yimid inana tage. Innagaa hadda joogna, ciddii aan adduunkan ka dhigan wasiiladii ay Ilaahay ugu dhowaan lahay oo Ilaahay ay ku caabudi laha aan iska garan, waa dilaysa. Adduunkii weli waa joogaa, isagii ma tegin oo adduunyadii waa joogta. Marka intaas ayaan walba malaayiin bay dilaysaa. Gaal oo dhan adduunyadu waa dishay, waa kala fusaqa oo dhan khatar bay ku jiraan inay disho. Waxaa ka fikanaya qofka Ilahay ku xiran subxaanahu wa tacaala. Marka dugaasaa lagu mathalay, adduunkii waa la iska rabaa, waa kaas. Warshada baa hebel dhintay oo daraad buu dhintay oo maantuu dhimanaya. Dadkii adduunka keliya ku mashquulsanaa, ama xoola ha lahaadeen ama magac ha lahaadeen ama madax ha ahaadeen, adigu iska ilaali, qofna oran maayo. Qof walba waa u macaan tahay markuu adduun maxaan ku rahday xoogaa uu koro, sidii buu rabaa isaga waddadii inuu maruu rabaa. Waruwiya can Ibni Cabaasin radi Allahu tacaala canhu, Cabdullahi bni Cabaas waxaa kaloo laga wariyey qaala inuu yidhi: yu'taa bidunya yowma alqiyaama fii suurati cajuuzin shamdaa zarqaa. Maalinta qiyaamada ayaa adduunyadii baa la keenaya iyadoo habar qof duqah oo dumara loo soo ekeysiiyey, shamtaa oo ciro leh, cirowday, timaheeda ciro ay gashay, zarqaa oo indho buluuga leh. Carabta qofka indhihiisu ay buluugan yihiin qumay bay u yaqaaniin oo waa necab yihiin, waxay yidhahdeen wuxuu eego waa ilaya. Qofka indhaha buluuga ah leh way jiraan dadka, waa lagu arkaa, waxay yidhahdaan qofkaas wuxuu eego waa bes. Marka waana cirowday oo ciradii baa ka baratay, indhaheeduna buluug weeye, midabka cirkoo kale weeye. Anyaabuha baadiyaha, markaasaa ilkaheedu miciyadeedii banaanka yaali, miciyadeedii waa muuqda banaanka yaali.
Mushawahun khalquhaa, abuurteeduna waa mushawah. Mushawah waxay qofka abuurtiisu aan dhammaystirnayn, madaxiisaa yar, isagoo aan gacmo lahayn buu dhashay, lugihiioo gaagaaban buu dhashay. Waynu aragnay dad haddii mushawaha jiro, qofka abuurtiisu ma dhamaystiran, isagoo abuurtiisu aan dhamaystirin ayuu dhalanaya. Marka intaasna abuurteeduna sax ma aha, sibaa wax ka yihi. Fasatushrifu cala alkhalqi, markaasi khalqigii oo dhan maalinta qiyaamada ay soo eegeysaayo, waa la wada arkaya habartaa fooshaxo. Fa yuqaalu, markaasa waxaa la odhanaya: hal tacrifuuna haadihi? Wardadow, qoftaan ma garanaysaa? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: nacuudu billaahi min macrifati haadihi. Kulligood waxay odhanayaan: Ilaahay baan ka muangallay beladaa foosha xun, habartaa foosha xun inaan naqaan oo aanu garanayno, Ilahay baan ka muangallay, bay odhanayaan maalintaas. Fa yuqaalu, waxaa la odhanaya: haadihi addunya, tani waa adduunyadii, allatii tashaajartum calayha, oo adduunyadii markaad joogteen aada ku dagaali jidheen, dood ay ka dhexmari jidheen, aada isku haysan jidheen. Wa biha taqaadactum alarxaam, iyada sababteed ayaad riximkiinii ku goysay. Imise qof baa riximkiisii ku gooyey adduun jacayl? Qaar baa laga yaabaa aabbahoodii hooyada xataa inaysan soo booqan, iyagoo le mashquul baana. Riximadii baad ku jarteen iyada darteed. Wa biha taxaasadtum, adduunkaa daraadiis, adduunyadaa daraaddeed baad isku xasadeen adduunyadii oo xaasidiin isugu ahaydeen. Wa tabaaqadtum, adduunkii dartiis baa, adduunya darteed baad isugu carooteen. Waqtarartum, adduunyadii darteed baa, maxaan ku idhahdaa, la idinku dagay oo aad ku dagnaateen oo daacadii Ilaahay kaga tagteen. Uma dabadeedna tuqdafu fii jahannam, dabadeedna habartii adduunyada lagu mahaalo foosha xumayd jahanamaa lagu tuuraya. Fatunaadii, markaasay dhawaaqaysa, kor bay u dhawaaqaysa, waxay leedahay: yaa rabbi, rabbigayow, ayna atbaacii, kuwii adduunyada i raacay aawe? Wa ashyaacii, kuwii, maxaan ku idhahday, shiicadayda ahaa, kooxahaygii ila xisbiga ahaa aaway oo adduunkii i raacay? Ilaahu maxaa layga reebay, bay leedahay. Kuwii adduunkii i raacay iga harimaya. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu odhanayaa Allah: alxiquu biha, raacsiiya dadkii adduunka raacayna, adduunyadii raacsiiyo, naarta la geliyaa la odhanaya. Atbaacaha, kuwii adduunyadii raacay, wa ashyaacaha, iyo kooxaheediina ka dabageliyaa la odhanaya. Allah mustacaan. Meesha wax maraya waad arkaysa. Aakhiraysa xataa adduunyadaysa qofka uga haray qofkii raacay. Maanta marka markaynu waaqiceenna eegno, warba laysuma hayo, adduun baa laysku haya, tijaara, shirkado, xoolo, madaxtinimo, qabyaalad, magac, waa waray. Waxa wadanka yaalla waynu arkayna. Wax hadal haya war aakhiro iyo adduunya inaan ku fidnoobin, Ilaahay inuu ka cabsanno ma jiraan. Hadday jiraanna waa yaryihi. Waxa Soomaali isku laysay waa adduun raac, wax kale maaha. Iyo waxaad Ilahay hadda la isku haya, adduunkii baa lagu fidnoobay, la isku ilaaway. Haddii dadku dad aakhiro ay ahaan lahaayeen, kulli waa la heshiin lahaa. Hal mar baa dowlad adag la noqon lahaa, sharaf iyo karaamo iyo magac leh, wadankooda ka shaqaysta, kala dameeya, isnabadgeliya. Waa ka intii hadda la sheegay wey. Waa la isku nacay, waa la isku xasday, waa la isku gooyey, waa lagu dagmay. Waa ka. Wacan Calaa ibni Ziyaad, Calaa ibnu Ziyaad isagana waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: ra'aytu fi nnowmi cajuuzan kabiiratan calayha min kulli ziina. Riyan waxaan ku arkay oo lagu tusay, buu yidhi, anigoo hurda habar weyn oo wax kastoo quruxa oogadeeda lagu dhameeyey, waana duq dhammaatay, haddana oogadeeda qurux baa ka muuqanaysa. Wannaasu cukuufun calayha, dadkiina waa dul fadhiyaan, dadkiina waa ag dhooban yihiin. Mutacajibuuna, waana la yaaban yihiin oo ku faraxsan yihiin. Ummadiina waa ku hareeraysan tahay habartaas oo laga dhaqaaqi maayo mar keliya, wayna la yaaban yihiin oo ku faraxsan yihiin. Yanduruuna ilayha, way eegayaan. Faqultu, markaasa waxaan idhi, buu yidhi, man anti? War adigu yaa tahay duqey? Adigu maxaa tahay? Weylika, hooggaaga eh, dhinaca waa ka foolxun tahay, dhinaca ziinad baa ogadaada saaran, bini aadankiina waa kaa dhaqaaqi layihiin. Adigu maxaa tahay? Man anti, adigu maxaa tahay? Weylika, hooggaaga eh. Qaalad, markaas waxay tihi: amaa tacrifunii, oy garan maysid miyaa? Qultu, waxaan idhi: laa, anigu garan maayo. Qaalad, waxay tihi: ana dunya, adduunyadii baan ahay, bay tiri. Faqultu, waxaan idhi, buu yidhi: acuudu billaahi min sharik, Ilaahay. Wacan Calaa ibni Ziyaad qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu fi nnawmi cajuuzan kabiiratan calayha min kulli ziinatin wannaasu cukuufun calayha mutacajibuun. Waxaan riyo ku arkay, buu yidhi, qof dumar ah oo gabowday oo aada iyo aada u weyn, Laakiin wax kastoo qurux ah loo dhameeyey oo dhammaystiratay, wax kastoo ogada macnaha la isku qurxiyo. Hadda ka horna waynu soo marnay, macnaha adduunyadu shaksi ahaan ama qof ahaan waa liidataa, laakiin ziinadii ziinad ayay dadka ku khaldaysaa, sida qof duqah oo aada u weyn oo dumar ah. Dadka marka waxay ku khaldaysaa dahab fara badan iyo wax badan oo isqurxinhayo, ogada iska saaraysa. Wannaasu dadkuna cukuufun, way ag fadhiyaan, calayhaa korkeeda, oo dadkii waa ag tuunsan yihiin, mutacajibuuna, iyagoo weliba la yaaban oo aada iyo aada uga helaya. Yanduruuna ilayhaa, iyagoo eegayo fiirinaya. Dadkiina qoftaa duqda ah oo gabowday oo habarta ah oo korkeeda ziinada faraha badan ay saaran tahay waa ag tuunsan yihiinoo waa dul fadhiyaan, iyagoo weliba aada ula yaaban oo ka helaya. Yanduruuna ilayha, iyagoo eegaya. Faqultu, waxaan idhi buy, man anti, warduqay adigu yaa tahay? Weylaki, hooggaaga eh, habartan dhinacna foosha xun, dhinacna isqurxisay, dadkuna ay agtuunsan yihiin, maxaa tahay? Qaalat, waxay tihi, amaa tacrifunii, garan maysid miya? Qultu, waxaan ihi, la, anugu garan maayo. Qaalat, waxay tihi, ana dunya, anigu adduunyadii baan ahay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, acuudu billaahi min shariki, sharkaaga Ilaahay baan ka magan galay subxaanahu watacaala. Qaalat, waxay tihi markaas duqdii tiri, anigu adduunyadii baan ahay, in axbabta an tucaada min sharii fa abqli dirhama, haddii aada jeceshahay sharkayga in lagaa badbaadiyo oo lagaa nabadgeliyo, dirhamka nac, macnaha lacagta nac, waxba lacagta ha jeclaysan, ka zaahid lacagta jacaylkeeda. Meesha dirhamka inaga doolarba maanta inoo jooga, doolarka nac iyadoo liiro oo kale wey. Wa qaala bacduhum, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen, salafkii qaar ka mid a, ra-aytu addunya fi nowm, waa nin kale, hurdada ayaa waxaan ku arkay buu yidhi adduunyadii cajuuzan, iyadoo ah habar gabowday, mushawahatan, oo fool xun, jirkeedu waa mushawaho, ma dhammaystira, waxbaa ka dhiman, aada u fool, mushawahat alkhilqa, iyadoo abuuritaankeedu uu yahay mid fool xuna, mushawaho isdhaafsan oo si aada iyo aada u fool xun, xadbaa, weliba tuur leh. Xadbaa qofka tuurta leh baa la yidhaha, ninka hadduu yahayna axda baa la yidhaha, tuurta leh. Hadduu qof dumar yahayna xadbaa baa la yihahda, qof iyadoo tuur leh ayaan arkay buu. Wabillahi towfiiq.